Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa taageeray go-aankii ka soo baxay shirkii degmada Badhan ay ku yeesheen beelaha dega gobolada Sanaag iyo Highland. Waxaa qodobkaasi qalinka u qaatay islamarkaana dhammaystiraya Faarax Khaliif Yemani.
Xildhibaan Axmed Kuluc, Xildhibaan Cabdijamaal, Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore iyo Xildhibaan Cali Axmed Dhahar oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayna deegaan doorashadoodu tahay gobolada Sanaag iyo Highland ayaa taageeray qodobadii kasoo baxay shirkii kusoo gabagaboobay degmada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Xildhibaanadu waxay dowladda Puntland iyo hay-adahaba ugu baaqeen in ay maamul ka gaarsiiso dhammaan deegaanada goboladaasi aysan maamul ka gaarin, waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in faragelinta ay gobolka ku hayso ay ka daayaan.
Waxaan aad iyo aad halkan maanta aanu isugu nimi in aanu taageero isla garab taagno shirkii uga bilowday odayaasha nabadoonnada ah oo ka soo jeeda labadaa gobol oo ku aadanaa howlihii muddada dambe hadda ay ka wadeen maamulka Waqooyi Galbeed gobollada hadda aan sheegay oo Highland iyo Sanaag. Runtii baaqa nabadoonnada iyo waxgaradka ee gobollada degan ay ka soo saareen shirkii u bilowday 10-kii bishii Juun, dhammaadayna 21-kii bisha Juun, warmutiyeedkii ka soo baxay ayaan rabnaa inaan taageerno, oo waxaan u sheegaynaa bahweynta reer Puntland inay tahay horumar.
Shacabka gobollada ka soo horjeeda waa hambalyaynaya runtii isbeddelkii ka dhacay gobolka bishii lasoo dhaafay. Runtii wuxuu ahaa isbeddel taariikhiya. Saraakiishii iyo ciidamadii digarashada soo sameeyeyna runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaya, ugu hambalyaynaya. Waxaa inoo dardaarana runtii oo kelmadda dardaaranka waxay tahay, haddaynu nahay mas-uuliyiinta dowladda, shacabka, cuqaasha iyo isimada ka soo jeeda gobolladaas iyo qurba joogtaba, waxaynala gudboon inaan midnimo arrintaas aan kaga howlgalno innagoo gamcahayshaysana, insha Allah bidnaa kariim.
In gobolka Sanaag iyo Highland iyo galbeedka bari uu yahay Puntland, uusan ahayn sheegashada Muuse Bixuu ka sheeganaya Hargeysa iyo wixii la halmaala. Gobolladani waxay ahaayeen, ahaan doonaan, haddana ay yihiin waa Puntland. Difaaceeda iyo maamulkeeda iyo nidaamkeedana waxaa looga fadhiyaa xukuumadda hadda jirta uu garhwadeenka ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha. Waxaananu ku dabageli doonnaa oo aanu ku ilaalin doonnaa sida ay uga falceliso baaqyada iyo baahiyaha gobolka ka jira. Waxaananu kula xisaabtami doonnaa dhammaan wasaaradaha xukuumaddan ka tirsani inay gaadhsiiyaan oo xafiisya ka furtaan gobollada Sanaag iyo Haylaan, oo aad moodid inay dowladihii horena ka gaabiyeen, tanna aanay weli hadda ka furin.
Dowladda Puntland wixii ka dhiman oo ka gaabisay ee gobolladaas maamul daadejin iyo difaacba waa dastuuri, dastuurkay ku caddahay difaaca iyo in maamulka la daadejiyo. Dowladda Puntland baa looga fadhiyaa, annaguna gacan baannu ku siinaynaa, dabagalna waa ku samaynaynaa sida saaxiibadeedii iga horreeyey. Dhammaan wasaaraduhu inay ka howlgalaan iyo hay-adaha amniguba gobolka si dhammaystiran. Aad iyo aad baannu arrintaas u boorrinaynaa, waxaannuna rajaynaynaa annagoo ku kalsoon maamulka hadda talada haya oo durba howlaha iyo difaaca uu qaybtiisa ka yahay inay aad u sii labanlaabaan. Aad baan arrintaas ugu boorrinaynaa.
Marka koowaad waxaan bogaadinayaa waxgaradkii iyo cuqaashii iyo guurtidii iyo roobkaroortii gobollada Sool iyo Sanaag shirka ay isugu yimaadeen oo ay muddada u fadhiyeen, go'aannada ay ka soo saareen waa bogaadinaya. Marka labaad waxaan bogaadinayaa shaqada hadda dawladdu ay ka hayso xuduudaha gobolka Sanaag iyo magaalada Badhan iyo xasilinta ay ka wado.
Warbaahinta SBC, magaalada Garowe.